Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo shaaciyey dalal aqoonsanaya Somaliland. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu joojinayaa awooddii qaxootiga Minnesota loo adeegsanayay. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale cirka isku shareertay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ka socda shirka sanadlaha ah ee Ururka Midowda Afrika. Shirkan oo Addis Ababa ka furmay 11kii bishan islamarkaana soo xidhmaya 15keeda ayaa markii ugu horreysay waxaa xarunta guud ee Ururka Midowda Afrika la suray calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka Somaliland ayaa sanadkan ka mid ah calamada ka babanaya xarumaha muhiimka ah magaalada xarunta u ah Midowda Afrika. Ma jira wax war ah oo Midowda Afrika ka soo saaray tallaabadani, sida ay ku timid iyo in uu yahay qorshe ka yimid dhanka dowladda Itoobiya oo leh qabanqaabada shirarka dalalka Midowda Afrika ee ka dhaca Addis Ababa. Laakiin arrintan ayaa imanaysa muddo kooban kadib markii Israa'il ay aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa Midowda Afrika ku leh wakiil gaar ah, kaasi oo ay shaqadiisu tahay inuu dalalka Afrika uga ololeeyo Somaliland. Diblomaasiyiinta gobolka oo si kooban uga hadlay arrintan ayaa sheegay in inkasta oo Midowda Afrika uu si diblomaasiyadeed u diidan yahay, haddana aqoonsiga Israa'il ee Somaliland ayaa abuuray xaqiiqo cusub oo caalami ah, taasi oo u muuqata mid aan Midowda Afrika si fudud wax uga bedeli karin. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka heshay Israa'il ayaa haddana caddeeyey in tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland ay horseedi karto in dalal kale oo gobolka ku yaala ay ku dhiiradaan inay qaataan go'aan la mid ah kan Israa'iil. Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey wargeyska Asharq Al Awsat ayaa sheegay in tallaabada Israa'il ee aqoonsiga Somaliland dalal ka tirsan kuwa gobolku u arkaan fursad ay ku fushadaan dana wakhti kooban ah, kuwaasi oo uu xusay in ay khatar ku yihiin waxa uu ugu yeedhay midnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh inkastoo aanu si toos ah u magacaabin dal gaar ah, haddana wuxuu tilmaamay in ay muuqato in qaar ka mida dowladaha gobolka ay aqoonsiga Israa'il ee Somaliland u arki karaan waddo ay ku aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jecli in aan magacaabo dal gaar ah, balse waa wax muuqda in dalalka qaar ay u arki karaan aqoonsigan Israa'il fursad, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheikh. Waqti ay dunida oo dhammi u dhegtaagayso dagaal weyn oo mar kale ka qarxa Bariga Dhexe kadib markii uu Maraykanku ku soo daabulay maraakiibtiisa dagaalku ay ku jiraan kuwa diyaaradaha xambaara si uu iskugu diyaariyo weeraro ka dhana Iiraan, waxa uu Jimcihii lasoo dhaafay wadahadal aan toos ahayn u furmay labada dhinac oo ay wufuudi ku kulantay Masqad, Cumaan. Waxa ay ka wada hadlayaan arrinta nukliyeerka Iiraan oo tobaneeyo sannadood ahayd ubuucda khilaafka labada dal iyo qodobo kale oo uu madaxweyne Trump ku soo daray hadda qodobada wadaxaajoodka, Iiraanna ay si weyn ugu gacan saydhay in laga wada hadlo. Shuruudaha uu madaxweyne Trump wato si looga baaqsado dagaal waa saddex shardi. Kow, in Iiraan ay gebi ahaanba joojisay barnaamijkeeda nukliya oo ay kobcinta yuraniyamka gaadhsiiso eber, islamarkaana ay wixii ay hore u kobcisay u dhoofiso dal kale oo saddexaad. Waxa uu doonayaa Iiraan oo ka madhan wax nukliyeer ah. Laba, in ay si weyn hoos ugu dhigto riddada gantaalaheeda, kuwa riddada dheer ama dhexe, kuwa hadda ay haystaanna ay baabiiso, islamarkaana ay damaanad qaado in aanay dib u samaysan doonin.
Saddex, in ay gebi ahaanba joojiso taageerada ay siiso kooxaha gobolka ee Iiraan ku xidhan sida Xuutiyiinta Yemen, Xisbullahda Lubnaan iyo kooxaha Falastiiniyiinta. Saddexdan qodob si weyn ayaa ay ugu gacan saydhay Iiraan, waxaana mas-uuliyiinteeda wadaxaajoodku sheegeen in ay keliya diyaar u yihiin in ay ka xaajoodaan arrinta nukliyeerka oo aanay iyaduna marnaba ka tanaasulayn farsamada nukliyeerka ee rayidka ah. Qodobada la xidhiidha gantaalaha iyo taageerada kooxaha gobolka ayaa ay Iiraan u aragtaa kuwo la xidhiidha madax bannaanida go'aan ee qarankeeda oo aan gorgortan lahayn. Madaxweyne Trump waxa uu hore uga baxay heshiiskii ay Iiraan hore ula galeen shanta dal ee diidmada qayaxan ku leh Golaha Ammaanka oo lagu daray Jarmalka, kaasoo dhigayay in ay Iiraan hoos u dhigta heerka kobcinta yuraniyamka oo aanay muddo 15 sannadood ah dhaafin 3.67%, isla markaana ay si joogta ah u kor joogtayso Hay-adda Atomikada Adduunka. Dhanka kalena Iiraan laga qaado cunaqabataynta. Madaxweyne Trump oo ay aragtida la qabto Israa'il ayaa heshiiskaasi ku sheegay mid aada u xun, waxaana uu ka baxay muddaxileedkii hore ee uu xukunka qabtay si ay dib ugu laba kaclayso xiisadda labada dhinac oo halkii ugu xumayd gaadhay bishii Juun ee sannadkii hore, oo ay Maraykanka iyo Israa'il ku qaadeen Iiraan weeraro cirka ah oo culus, iyaduna ay kaga jawaabtay gantaalo khasaare ba'an u geystay Israa'iil. Maxaa uu haddaba Trump uga dan leeyahay saddexda shardi ee adag? Donald Trump waxa uu doonayaa inuu hal mar ka takhaluso saddexda khatarood ee ay Iiraan ku leedahay Israa'il iyo Maraykanka, isagoo adeegsanaya baqagelin daran. Waxa uu doonayaa in uu ka takhaluso gebi ahaanba farsamada nukliyeerka ee Iiraan. Haddii heerka kobcinta yuraniyamka la gaadhsiiyey eber, intii hore loo kobciyeyna dalka laga saaro, waxaa Iiraan ku adkaan doonta in ay dib u bilowdo wax dhaqdhaqaaq ah oo nukliyeerka ah, sababta oo ah kobcinta lafteeda ayaa u baahan gaaska yuraniyamka ee UF6 oo isaga laftiisa laga dhaliyo wejiga hore ee farsamaynta yuraniyamka. Haddii ay Iiraan yeesho dalabka Trump, waxa ay ka baxaysaa gebi ahaanba farsamada nukliyeerka oo ay ku jirto tan rayidka ah ee korontada iyo midda cilmi baadhista labadaba. Haddii ay u baahata in ay dib u bilowdo mar kale, waxay Iiraan ku qasbanaan doontaa in ay soo dhoofsato, taas oo uu yaryahay suuragalnimada in ay hesho cid u soo dhoofisa ama u soo dusisa. Ka hor inta aanu Trump bedelin dooda Maraykanka ee ku aadan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, waxa uu Maraykanku qabay in yoolka Iiraan ee barnaamijkani yahay samaynta hubka nukliyeerka ah, isagoo ku doodi jiray in aanu dhib ku qabin adeegsiga rayidka ah ee farsamada nukliyeerka. Waxa ay sirdoonka Maraykanka iyo Israa'il isku raacsan yihiin in Iiraan ay kobciyeen uranium gaadhsiisan 60% oo ay tallaabooyin kooban uga hadhsan yihiin in ay soo saarto bambo nukliyeer ah 90%, iyadoo aanay jirin sabab ay farsamo nukliyeer oo rayid ah u kobciso ilaa heerkaasi, maadaama oo 3 ilaa 5% u baahan tahay si ay uga dhaliso tamarta korontada. Hase ahaatee, Donald Trump waxa uu doonayaa in uu gebi ahaanba meesha ka saaro tiknolojiga nukliyerka Iiraan, taas oo ay adag tahay in ay Teheraan aqbasho. Qodobka labaad ee gantaalaha ayaa in badan ahaa isha warwarka ee Maraykanka iyo Israa'il. Dalka Iiraan waxa uu caddeeyey inuu yahay midka keliya ee beegsan kara, isla markaana beegsaday gudaha Israa'il iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dagaalkii 12-ka cisho dhex maray labada dhinac, waxa ay Iiraan ku riday Israa'il in ka badan 500 oo gantaal oo nooca balaastikada ah, waxaana ay toos u garaacday ilaa shan saldhig oo ciidan oo ay Israa'il leedahay. In badan oo ka mida gantaalahani waxa ay dhaafeen difaacyada cirka ee Israa'il oo ah lakabyo dhowr ah oo kala sarreeya oo loogu talagalay in ay heerar kala duwan ka difaacaan cirka. Arrinta gantaalaha Iiraan iyo barnaamijka nukliyeerkuba waxay caqabad ku yihiin aragtida Israa'il ee ah in ay joogtayso sarreynteeda militari ee gobolka Bariga Dhexe. Aragtidani waxay salka u dhigaysaa ra-iisul wasaaraha lixaad ee Israa'il, waxaana uu nuxurkeedu yahay in dalalka cadowga laha Israa'il ee gobolku aanay u ogolaan sarreyn dhanka militariga ah, gaar ahaan nukliyeerku, oo ay Israa'il baabiiso mashruuc kasta oo halis militari leh ka hor inta aanu hana qaadin. Damacaas weyn ee Israa'il ayaa uu Madaxweyne Trump doonayaa inuu ka hirgeliyo cagajugulayn xooggan iyo gacan fidin wada socda. Qodobka la xidhiidha joojinta taageerada Iiraan ee kooxaha gobolka waa yoolka labaad oo uu ku doonayo inuu ku rifo galaangalka Iiraan ee Bariga Dhexe iyo saameynteeda siyaasadeed. Iiraan Dalka qura ee laga geli karaa Israa'iil iyo Maraykanka lana galayba waxaa loo yaqaanaa dagaal wakaaladeed, oo ah in dhinacyada ishayaa ay isku adeegsadaan gacmo kale oo ay ku dagaalamaan. Kooxaha gobolka ee gacansaarka la leh Iiraan badan ayay madax xanuun ku ahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ay u muuqataa hadda in Donald Trump uu doonayo inuu faylkaasi soo xidho, waa haddii ay u suuro gasho qandaraasle han weyn oo looga bartay in uu wax weyn qabsado si uu wax uun u hanto. Saddexdan qodob ee uu miiska soo saaray Madaxweyne Trump waxa ay ka dhigaysaa wadahadallada Cumaan kuwo aad u adag, waxaana ay soo ururinaysaa fursadaha lagala baxsan karo in Gacanka Carbeed uu qarxo. Inkastoo dalalka gobolku ay si weyn iskugu dayayaan in la gaadho in uun wax is-afgarad ah oo lagaga baaqsado isku dhac daran, haba ahaadee is-afgarad ku meel gaadha. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegana asalaamu calaykum waraxmatullaahi.